Cabsidu iyada ayaa ku disha. Socrates waxa uu ahaa faylasuuf, dhakhtar iyo weliba nin aad u xikmad badan oo u dhashay dalka Giriiga. Waxa uu ahaa dhakhtar buuniya. Heerka uu cilmiga dhakhtarnimada ka gaaray ay ku caddaynayso in boqorkii xilligaa dalka Giriiga xukumayay uu siiyey magaca dhakhtarka koowaad ee waddanka Giriiga. Dhakhtarro badan oo xilligaa deganaa waddanka Giriiga ayaa ka xumaaday magaca dhakhtarka koowaad ee la siiyey Socrates. Waxa ay bilaabeen inay ka hadlaan oo ay ka hinaasaan amaba ka masayraan magaca la siiyey Socrates. Dadka ka hinaasay waxaa ka mid ahaa nin jaarka amaba deriska Socrates ahaa oo deganaa gurigiisa guriga ku xiga, dhakhtarna ahaa. Waxa uu u arkay magacan la siiyey Socrates inuu tusaale u yahay sida uu ugu guuldaraystay dhakhtarnimada oo cilmiga caafimaadka aanu waxba ka aqoon. Taasi waxay sababtay inuu maalin u tago boqorkii dalka, waxaanu ku yidhi: "Maxaad Socrates magacan dhakhtarka koowaad ee waddanka u siisay, iyada oo ay dalka joogaan dhakhtarro ka khibrad iyo aqoon badan isaga?" Boqorkiibaa markaa waxa uu yidhi: "Bal Socrates iigu yeera." Markii loogu yeeray waxa uu ku yidhi boqorkii: "Socratesow, ninkan jaarkaaga amaba deriskaaga ah waxa uu sheegayaa inaadan u qalmin magacan aan kuu bixiyey, oo ay jiraan dhakhtarro fara badan oo kaa cilmi iyo aqoon badan, isaguna uu ka mid yahay oo magacan u qalma." Socrates baa waxa uu yidhi: "Xalka aniga ayaa haya. Waxaadna siisaa waqti 40 cisho ah. 40-kaa cisho anigu waxaan diyaarinayaa sun khatar ah, isaguna ha diyaariyo sun khatar ah. Suntaana waxaan ka samayn dawo aan kaga bogsado sunta uu isaga ii diyaarinayo, isaguna ha samaysto dawo uu kaga bogsado sunta aan anigu samaynayo. Markaa kadib qof waliba ha cabo sunta midba midka kale uu u soo sameeyey. Kadib ha ka daba cabo daawada uu mid waliba soo diyaarsaday. Midkayaga aan dhimo waa qofka u qalma inuu noqdo dhakhtarka koowaad ee waddanka," ayuu yidhi Socrates. Boqorkii fikraddan waa uu ka helay, waxa uuna yidhi dabadeed: "Ku dhaqaaqa." Socrates markii uu gurigii tegay waxa uu u yeeray laba nin oo xoog weyn. Waxa uu siiyey lacag, waxauna ku yidhi: "Suudan ama digsiyadan waaweyn ee aan biyaha ka buuxiyey waa inaad ku tuntaan qoryo habeen kasta muddo 40 cisho ah." Waa ayna sameeyeen sidii uu faray. Ninkii jaarka amaba deriska Socrates ahaa muddo 40 cisho ah ayuu maqlayay dhawaaqa waxa weyn ee habeen walba la tumayo ama la garaacayo. Aad ayuuna u baqay. Wuxuuna moodi jiray dhirtan habeen walba la tumayo in laga samaynayo suntii isaga lagu dili lahaa. Markii 40-kii cisho dhammaatay ayuu Socrates u yimiday boqorkii, isaga oo sida suntii uu u diyaariyey dhakhtarkii kale iyo weliba dawadii uu kaga bogsoon lahaa sunta uu usoo sameeyey dhakhtarka kale. Ninkii kale isagoo intaa in la egsita ayuu yimiday. Socrates baa bilaabay, wuxuuna cabbay suntii ninkii jaarkiisa ahaa uu soo sameeyey. Kadib wuxuu cabbay daawadii uu isagana soo sameeyey. Dhakhtarkii kale ayaa isna cabbay suntii Socrates u soo sameeyey. Kadibna wuxuu cabbay daawadii uu isagu soo samaystay. Markii uu sidaa u cabbay ayuu dhulka ku dhacay, waa uuna dhintay. Kadib boqorkii oo yaaban ayaa Socrates weydiiyey suntan halista ah ee uu ninka siiyey. Socrates baa inta uu qoslay waxa uu ku jawaabay: "Anigu wax sun ah ma siinin ninkan, waxaan siiyey koob biyo ah, kaasi oo uu ka daba cabbay daawo." Waxaa kale oo uu Socrates yidhi ninkani cabsi buu u dhintay, maadaama muddo 40 cisho ah dhirtii la garaacayay uu moodayey in looga sameynayo suntii lagu dili lahaa isaga. Haddaba noloshu waa sidaasi oo kale, adiga ayaa isdilaya ka hor geeridaada. Qofka nolosha guulaysta waa kan Alle ka baqa, naftiisana ku kalsoon ee aan baqin, naftiisana aamina, awooddiisa iyo weliba aqoontiisana ku kalsoon. Qofka hadallada duulduulka ah ee bulshada kaga imanaya aanay waxba u dhimin. Qofka cilmigiisa kor u qaada, waqtigiisana ku bixiya juhdi iyo weliba dadaal. Qofka waxa ka dhiman meelaha uu ka daciifsan yahay iyo weliba meelaha uu u baahan yahay inuu kor iskaga soo qaado garanaya.